Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka maalinimo ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Oo hadaan oo kale ad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakada wararka caalamiga arabsiyonews.com. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga ambabaxay guddidii dowladda Soomaaliya u matalayay dacwadda badda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya isku haysato, oo la filayo in maalmaha soo socda ay si rasmi uga furanto maxkamadda Heeg. Ee guddida COVID-19 ee Soomaaliya oo digniino iyo sidoo kale amaro culus duldhigay bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed xaaladaasoo laba kacleynta xanuunka COVID-19. Xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Somaliland ayaa ka dareen celiyey khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey maanta ee dastuuriga ahayd. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xildhibaanada labada aqal baarlamaan ee Somaliland iyo waxay ka dareen celiyeen khudbaddii uu maanta ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland ee dastuuriga ahayd, iyagoona ay sheegeen in ay ahayd khudbad dareen leh, islamarkaasina ahmiyado badan ay khudbaddiisu taabanaysay.
Waxaan isleeyahay waxa ugu mudanuun marka amnigii oo laga yimaado dee arrimaha bulshada kale, bushaare wanaagsan baa ku jirtay runtii, oo ahayd inay dekedii Berbera furmayso Abril iminka sanadkan, Juun baan ujeedaa cafwan. Markay furantana waxa ku soo wajahan iyo baaxadda dhaqaale ee uu Somaliland ku soo kordhinayso ayaa runtii ugu weynayd oo ay xambaarsanayd, iyo kabasitiga dhulkeennu ama waddooyinkeennu inaanay u lahayn waxaa culayska ay nagu soo socdaa. Marka inaynu u diyaargarowno, marka dowlad ahaan siday ugu diyaargaroobeen buu iyo dareenka ay ka qabaan iyo aragtida ay doonayaan, oo ay ka mid tahay in sanadkaa laga gaadhsiiyo in waddada Burco iyo isku xidha Hargeysa ee Oodweyne maraysa la hirgeliyo. Sidoo kale in la sameeyo waddooyin aan tan Wajaale uunaan ahayn, yaa oo laga bilaabo iminka waxaa laga yaabaa inay tii Salaxley ay waddo noqoto, Talballi Gubadle ay noqoto, ta wadda Bariis ay mid noqoto, Taallay Baday ay mid noqoto, waxaasiba ay noqdaan waddooyin fura oo qaraabiya Itoobiya oo intaasoo waddaba laga geli karo. Marka qorshe wanaagsan oo runtii ididiilo wanaagsan leh ayaa runtii ugu weynaa anugu aragtidayda.
Meelo badan bay taataabanaysay amba uu ka hadlayay madaxweynuhu oo kala duwan. Meelaha kale aad bay u qurux badnaayeen. Arrintan doorashooyinkuna way fiican yihiin oo meel wanaagsan bay noo marayaan maanta, taa waan ku bogaadinayaa. Laakiin tuu kale oo arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu si fiican u tabtay. Somalilaanta runta ah ayuu la hadlayay, baarlamaanka runta ah, baarlamaanka beentaha Xamar lagu leeyahay khilaafkuu ku xidhan yahay aana waan ku bogaadinaya. Weliba sharcigana la adkeeyo, xubnahan sharciga beenta ah beenta Somaliland ku samaynayana, Somalilaanta beenta baan leeyahay beentii Geeska Afrika. Taas waa mid. Mid kalena waxaan aad iyo aad weli Somaliland dimuqraadiyadda may dhismin, waayo xataa Somaliland waa in buuggan wax laga weydiiyaa madaxweynaha. Weli may dhicin baan filayaa iminka in su'aalaha golayaasha dambe ku dhiiradaan in madaxweynaha la weydiiyo su'aal la yidhaahdo buuggan bal uu difaaci karo.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha khudbad dastuurigiisa in golayaashu su'aale ka weydiiyaan baa haboon.
Dee haa, dabcan, anu mar walba taa waan taagnaa. Taas waa walax Somaliland ka dhiman.
Saaka maxayd ka hor istaagay su'aalaha weydiin weydeen madaxweynaha?
Waxaa diiday shirgudoonka. Marka shirgudoonkuna iyagaa Hoolka maamulkiisa u shuqul leh. Haddii kale dee buuq baad abuuraysa iyo fawdo. Haddii lagu siin waayey dee waad fadhiyaysa. Waa nidaamka Somaliland.
Waa khudbad aad iyo aad u habaysan oo madaxweynuhu si fiican oo xilkasnimo leh u soo habeeyey. Hadalka badan kulley ma waxa weeye wax laguma wada sheego, laakiin qodob walba marka wax laga soo qaato, waxa weeye hadal hufan buu ahaa oo dhammaystiran oo taabanaya dhinacyo badan. Haddii ay tahay kow waxqabadka waxa weeye sanadka, dhibaatooyinka jiray xallintooda, allahuma salli calaa Maxamed, qaybaha arrimaha bulshada waxqabadkooda iyo guud ahaanba siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda laamaheeda oo dhan wixii khuseeyey sanadka, wixii qabsoomay ayuu madaxweynuhu ka warramay. Howlaha hadda lagu jiro, macnaa waxa weeye Soomaalidu inta badan waxay tiraa saddex qodob baa lagu soo koobaa: maxaa qabyo ah, maxaa qorshaysan, maxaa qabsoomay. Qabyo ah markaynu ka nimaadno, maxaa qorshaysan? Waxaan ku dhiirigelin lahaa insha Allah mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, insha Allah waxa weeye imika sanadkan iyo sanadka xigaba mustaqbalka in ummadda waxa weeye loo hagar baxo, hadday tahay arrimaha bulshada, wixii hore u qabsoomay iyo wixii qabyadaa ka sokow, waxa qorshaysan ha noqdo wax ku oola oo waxyaabaha qabyadaa si loo dhammaystiro, not for yesterday and not for tomorrow.
Khudbaddii uu jeedinayey haddaynu soo qaadano nuquladii ugu dambeeyey, wuxuu kaga hadlay arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan wadahadallada dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan, isagoona uu fariino diray Qaramada Midoobey. Hadalkaasi ka xildhibaan ahayd maxaad bal ka odhanaysaa?
Wallahi runtii horta hadalkaasi waxa weeye waa jawaab ku habboon kelmadda uu madaxweynuhu jeediyey ee uu kaga jawaabay arrinta noocaas iyo dhambaalada iyo baaqa uu diray. Wuu asiibay, 100% buu asiibay madaxweynuhu. Annaguna waan la qabnaa haddaanu xildhibaan nahay, waayo qarankani iyo statekani dhib badan baa loo soo maray, muddo badan baa dib u dhiskiisa lagu jiray. Ma ogolin carqalada iyo dhibaatooyin cid kasta oo waxa weeye la timaada. Saa uu madaxweynuhu sheegay, waanu ku barbartaaganahay hadalkiisa waafiga ee uu kaga jawaabay.
Nabadgelyada adduunka waxbaa ka dhaca, laakiin maanta Somaliland meel aan amni ahayn ma jirtaan. Waxay kaga duwan tahay amni bay ku soo beegantahay, xitaa laba reer isma haystaan. Waa qodobka lambar wanka aan maanta ku qiimeynayo. Ka labaad, waxay kaga duwan tahay wax in badan soo taagnaa oo arrintiisu taagnay oo doorashooyinkiiya ayaa laga heshiiyey oo lambar 1 iyo nooc ah. Waxay kaga duwan tahay dee mar haddii amnina la hayo, doorashooyinkii dadku iska daawanaya sida muraayadana maanta laga heshiiyey, waxaan qabaa inaynu horsocod weyn samayna, aynu qubadda qubad taariikhi ay noqon doonto. Madaxweynuhu wuxuu soo dhaweeyey kuwa imaan doona oo dadaala siiya oo maanta ka soo qaadan kara kelmadihii maanta ka soo qaadan kara khudbadiisa. Waxaa ka mid ahaa inuu kuwii shaqaynayay 15-ka sanana uu hambaliyeeyey, dalkana iyo qarankana inay wax ka soo qabteen uu sheegay, kuwa dambena uu soo dhaweynayay inta tartamaysa oo 990 ku sheegay madaxweynuhu oo aynu ognahayna uu yidhi waxaa ka soo baxaya 60 intaas waa in kuwa hadhayna ay ku qancaan, kuwa soo baxayna dee Ilaahay baa u qoray ay ogaadaan.
Kii soo baxana bulshadu waxay ka sugaysaa inuu noqdo, uu ka mid noqdo kuwa hagi doona siyaasadda golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan u soo jeeday ee soo dhoweeyey ee ka shaqaynayay arrinta, maadaama aan ahaa qabanqaabiyihii goobta la fadhiisanayay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey. Waxaanan leeyahay sanadkaa soo socda, sanadkan maanta sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo iyo khudbad sanadee dambe haddii la idhaa.
Guddi ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay ka qaybgalka dacwadda badda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya isku haysato oo la filayo maalmaha soo socda ay ka furanto maxkamadda Heeg ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay. Wafdiga uu hogaaminayo guddiga ka qaybgelaysa dacwadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hor intaysan ka duulin garoonka Aadan Cadde Airport warbaahinta la hadleen ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada ay uga qaybgelayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ka Soomaaliya ahaan ay ka rajeynayaan dacwadda.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad ujeeddaan inaan go'aan ku baxayno ka qaybgalka dacwaddii ee badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax Dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyadda dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa. Mas-uuliyiintan aa u jeedaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adurastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Marafraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi karahaynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allaahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa halgankaa taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno. Kaalinta miidiya haddaad tihiin, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawladdaba idinkaga aadan ee ay idinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan.
Waxaan intaa ku darayaa, badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga oggolaanayn inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay murannada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014kii. Marka dacwada la geenay 2004tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana murannada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin Waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya.
Guddida COVID-19 amaba coronavirus ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta bulshada digniine iyo sidoo kale fariimo wacyigelineed u soo jeediyey, iyagoona ay ka warrameen xaaladihii ugu dambeeyey ee uu soo rito caabuqa COVID-19 amaba kiisaska coronavirus.
Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay markaa bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Waxaad ka wada dheregsan tihiin cudurkan COVID-19 ama coronavirusku inuu ku faafay guud ahaan dunida. Waxaad og tihiin dadaal la sameeyey, dalal oo aad u halakeeyey, dadaal badan oo ay sameeyeen darteed inay ka bogsadeen oo maanta aan laga helayn xitaa hal kiis inaan laga helayn. Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilaayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019-kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020-kii, halkaana uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiil oo dadka safarada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey. Dadaalkaas marka intaas kaliya ma ahayn, waxaa la buufiyey magaalada oo dhan ayaa baabuur waaweyn lagu buufinayey. Wacyigelin wasaaradaha hadda gadaashadeeda taagani ay ka wada qayb qaateen ayaa la samaynayey. Ambalansooyinka, dabdamisyada, yacni dhallinyaro wadata yacni haamo dhabarka ku wadata, waxaasoo dhan waa laga wada shaqaynaya. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala mirihiisa wuu soo bixiyo, waa laga bogsooday. Isagoo ka khatarsan ayaa weyfkii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino.
Xaaladaha soo kordhay 24-kii saaco ugu dambeeyey shalay casirka ku ekayd. Dabcan intiina badan waa kala socotaan social media iyo website-yada wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24-kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24-kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guryaha Ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyo. Nambarada aaday u badan yihiin.